Maadaama mawduucaasi runtii aada iyo aada muhiim inoogu yahay, su-aal baan isweydiinaynaa ah: maxaanu sidaynu ku ogaan karnay waxaan ognahay? Sidaynu ku ogaan karnay, sidaynu ku xaqiijin karnay inuu sax yahay waxaan aaminsannahay? Waxaan aaminsannahay aan ognahay, siday ku dhacday inaynu aamino, aynu garanno waxa aan garannay, waxaan ognahay, siday ku dhacday inaynu garanno? Haddaba maadaama aan aaminaad ka hadlayno, waxaa saxa inaynu garanno in ay aqooni jirto suuro gelinaysa waxa aan aaminsannahay ama aan garannay dhadhan u samaynayo, macno u samaynayo. Aqoontaas waxaa la yidhaahaa marka justify true beliefs, qiil u helidda waxa saxda eed aaminsan tahay, waxa runta eed aaminsan tahay. Halkaa waxaan u soconnaa marka inaan ogaano waxa runtu ay tahay. Waa natiijada u dambaysa ee waxa aan ognahay suuro geliyey iyo waxaan hadafkaygu halka uu ku socdo ay tahay inaynu runta ogaano ama ay tahay waxaan ognahay inay run tahay. Haddaba runtii baan rabnaa ama aan rabaa inaynu ogaano qaabka aan wax ogaano ee runtii ma saxba, ma dariiqad saxa ayaanu u ogaanay runta aan raadinayno waxa ay tahay. Haddaba waxaa la yidhaahaa waxaa jirta mabaadi naga caawiya inaynu ogaano runta. Dabcan inaynu wax aamino bini aadan baynu nahay. Ka hadli maayo aaminaadda diiniga oo keliya ka hadli maaye, in general baan ka hadlayaa. Wax kasta oo bini aadan markaan nahay aan aaminayno ayaa inaynu hubinno waxa inuu yahay wax munaasiba iyona, yacni wax waafaqsan aqliga, waafaqsan ama mabaadiida aan rabay inaan idinla wadaago waafaqsan inuu yahay iyo in kale. Markaas ayuu run noqonayaa, uu sax noqonayaa, garaadku qaadanayaa, noqonayaa wax bini aadanka u qalma oo yacnihii ka turjuba yacni macnaha basharka qofka bini aadankii uu leeyahay. Macnaha qofka basharka ee bini aadamka uu leeyahay waxa weeye inuu kariyo aqligiisa, aqligiisa inuu isticmaalo si ay u dhacdo waxa uu runtaa uu qaatay inay run tahay, inay munaasib tahay. Haddaba waxaa la yidhaha wax kasti waxa uu muhiim yahay marka uu waaqica ama xaqiiqada reality-ga uu ku xidhan yahay. Waxaad aaminsan tahay eed u arkaysa inuu run yahay, marka uu reality-ga waafaqsan yahay ayuu run yahay. Reality-guna waa naga madax bannaan yahay haddaba, oo ma xakunno annagu reality-ga, laakiin waxaan xakunnaa maankeenna. Waxaan aan gelinay een aaminsannahay ayaan xakunnaa. Marka labadaasi inay iswaafaqaan ayaa ah inay ayaan ku xaqiijin karnaa runta. Marka maadaamaan u socon run inaan ogaano, horta waxaa muhiima inaan fahanno runay maxaa tahay, si aan u helno erey bixinteeda saxda ah. Definitionka runta si aan u helno ayaa runtii aad iyo aad muhiim u ah. Haddaba runay maxaa tahay? Run waxaa la yidhaahaa, kolka lasoo koobo ee definition ahaan lasoo koobo, muwaadin, waa adiga iyo xidhiirka idinka dhexeeya adduunka. Si kale haddaanu dhigo, waa waxaad aaminsan tahay iyo reality-ga xidhiirka ka dhexeeya. Adigu waxbaad aaminsan tahay oo maankaaga ku jiro ood sawiratay ood u haysataa inuu run yahay. Reality-giina ma xakuntide, waxaa xakunta dabiicigaa xakuma. Haddaba matalan haddii aan idhaaho miiska hadda i hor yaali waxa uu ka samaysan yahay alwaax ama looxaan, qofba sida u yaqaano, wuxuu run noqonayaa markuu alwaax ka samaysan yahay, sababtoo ah miisaska ama kuraasta waxyaaba badan baa laga sameeya oo blastiga kamida, biraa kamida, looxaanta kamida. Marka wuxuu run noqonayaa marka uu ka samaysan yahay looxaan ka samaysan yahay ama alwaax ka samaysan yahay. Sidaasuu xaqiiq ku noqonaya. Si kale haddaan u dhigo, ninkayga odayga hadda inla hadlaya haddaan idhaaho bidaar baan leehay, waxay run noqonaysaa marka waxaad arkaysaanay uu sidaa yahay ayay run noqonaysaa. Haddaba si aanu ogaano runta aanu ogaano, waxaa jirta saddex mabda oo lagu xaqiijo oo loo isticmaalo laboratory ahaan, lab ahaan loo isticmaalo si runta aad u ogaato ayaa la yidhaahaa correspondent. Waa kow, oo ah waxa aad ka hadlayso ama aad aaminsan tahay adigu iyo realitygu inay iswaafaqsan yihiin waa kow. Waayo, sidaan tilmaamay, adigu realityga ma xakuntid, maankaagii iyo fahamkaagaad xakuntaa. Labadaasi iswaafaqsanaantooda ama xidhiirka ka dhexeeya waa qodobka koowaad oo waxaa la yidhaha correspondent. Laba, coherence, oo ah waxa aad ka had waxaad aaminsan tahay iyo realitygu ma isku xidhmi karaan oo ma isqaban karaan, ma isgali karaan, ma isqaadan karaan, ma iswaafaqi karaan? Markaas ayuu waxa aad ka hadlaysi uu run noqonayaa. Matalan, qofkii ninkii Galileo la odhan jiray ee astronomiga ee takhasuska u lahaa, specialistiga ku ah, loogana dambeeya ee magac yani taarikh aan ku xusan, markii uu adduunka xidigaha iyo dayuxu iyo dhulku, planeedadu sida u yaalaan iyo sida isku saameeyaan iyo mid walba sida uu u yaallo iyo inaan anagu nahay planetkan aan ku noolahay uu yahay bartamaha solar systemka, dadkii waqtigaa joogay xaqiiqadii waa qaadan waayeen. Laakiin marka scientific ahaan hadda yani adduunkii ka dambeeyey wuxuu qaatay warkaasi inuu war sugan yahay. Eg wixii uu sheegay iyo realitygu siday isku waafaqeen, scientific ahaanna sidaas ayaa loo macnayn karaa oo loo raadayn karaa runtu waxa ay tahay sida loo baaro. Saddex, consensus ama pragmatic, oo ah waxa ummadi ku heshiisay, ugu yaraan laba qof ku heshiisay, bulsha ku heshiisay, waddan ku heshiiyey, caalamku ku heshiiyey ee shaqeeyey waa run. Waxa ummadi ku heshiiso ee shaqeeyey waa run. Waxaan waxyaabahan o dhan hadda u akhriyayo inaad aqligaaga ka shaqaysiiso ood raadiso sidee baad runta ku garan kartaa. Run marka laga hadlayo, sidee lagu xaqiijin karaa? Waxaan laguu sheegay, aad aragtay, aad maqashay, sidee baad ku qaadan kartaa inuu run yahay? Waxyaabaha yacni mabaadi'da lagu xaqiijiyo weeye waxaan kula wadaagayo, oo ugu horeysa saddexdan qodob ee hadda aan kula wadaagaya. Ugu horreeyey correspondent, ugu horreeyey coherence, haddana aan socdo pragmatic, oo ah ummadi waxa ay ku heshiiso ayaa ah waxa runta ah. Haddii uu waxaa ummadi ku heshiisay uu shaqayn waayo, uu ka baxayaa dariiqii runta, uu ka baxayaa oo isma waafaqayo. Correspondent ma noqonayo, xiriir lamana yeelanayo, yacnihii realityga xiriir lama yeelanayo. Coherence ma noqonayo, iskuma xidhmayaan labadan shay eed rabta inaad isku xidho. Waxaad aaminsan tahay iyo realityga bannaanka yaali iskuma xidhmayaan. Haddii ay isku xidhmaan buu run noqonayaa. Waaya, maadaama qodobkan u dambeeya haddaan ka hadlayo uu yahay pragmatic, inaad pragmatic aad samayso waxaad u baahan tahay inaad macluumaad noqon karto, qof macluumaad ururin kara. Waxbaa laguu sheegay, si aad u fahanto waxaas inuu run yahay waa inaad macluumaad soo ururin kartaa. Macluumaadka aad soo ururisa, empirical factiga ah, markaad soo ururiso, analytic ahaan waa inaad analysayn kartaa, yacni si aad u noqoto qof laboratory dhex joogo oo waxaan laguu sheegay karin karo oo ka soo saari karo run, si go'aanka aad qaadanayso uu noqdo mid sugan oo saxa uu noqon karo, ujeeddaduna ay tahay in maankaagan lagula yeelan. Halkaan uga socdo taas weeye. Saddex, in aad normative ahaan aad ka soo saari karto sharci iyo dhaqan sahlaya natiijada aan u soconno ee runta ah inay noqoto mid munaasiba. Haddaba labka marka aan sidaa ugu yacnihii analyse garaynay waxyaaba aan ka hadlayo, uma soconno madadaalo, uma soconno ee waxaan u soconnaa inaynu go'aan qaadan karno, yacnii aan samayno political and moral judgment inaan samayn karno weeye waxaan u socdo, si aanu noqonno ummad ku nool meesha ay ku nooshahay meel u qalanta, dowladda ay ku hoos nooshahay dowlad u qalanta oo ka turjubaysa basharnimadooda, ka turjubaysa inay noqoto, si aynu u noqonno weeye. Waxaan rabo in waxaanan kula wadaagaya inuu yahay ujeeddada aan ka dambaysay taas weeye. Bismillah. Waaya, maadaama aan ka hadlayno run, aan ka hadlayno, go'aanna aan u soconno inaan gaadhno, waxaan u baahannahay adduunku siduu u shaqaynayo horta inaan fahno.
Waxaan ku jirnaa laboratory baan ku jirnaa, lab baan ku jirnaa. Fact, macluumaadaan soo ururinay, aan analyse garaynayno, norm aan u samaynayno, oon xeerar u samaynayno si ay u noqoto runta aan u soconno mid noo qalanta. Waxaan u baahannahay inaan fahano adduunku qaabka u shaqaynayo. Adduunku qaabka u shaqaynayana waxaad u baahan tahay inaad macluumaadka qof la falgali kara aad noqoto oo sidaa wax u karin kara. Waaya, haddaba taarikh baan rabaa inaan idinka dabageeyo 2003dii dhacday ilaa maantana weli socota. Waxaan qodobkii u dambeeyey een idinla wadaagaya wuxuu ahaa waxa ummadi ku heshiisa ee shaqeeye ayaa runa. Kiibuu la xidhiidhaa haddaba. Dabcan labada qodoba korena waa la xidhiidhaa oo waa isku wada xidhan yihiin, laakiin specifically qodobkan u dambeeya weeye. Waxaan yani pragmatic ahaan 2003dii Maraykanka iyo Ingiriisku Ciraaq baa weerar lagu qaaday. Ciraaq baa weerar lagu qaaday. Su-aal baa ka dhalanaysa halkaas oo ah: dagaalkaa lagu qaaday mid sharciga localka ah iyo kan caalamiga ah waafaqsan maya? Waa su-aal. Su-aasha waxaan uga socday inaynu fahanno waxa runta ah iyo waxaana runta ahayn. Waxaan ka hadlay ahayd empirical fact ahaan, analytic ahaan iyo normative ahaan, dad sidaa wax u karin kara oo runta ka soo saari kara, waxa loo sheegay keliya aanan qaadan karin inaynu noqonno. Ujeeddada aan idila wadaagaya taas wey. Dagaalkaas haddaba ma ahaa mid sharciga localka ah, sharciga Ingiriiska iyo kan Maraykanka iyo kan caalamiga ee United Nation Charterka waafaqsan ma yahay? Waa su-aashaan ka dhaqaaqayna. Waayo, dagaalkii labaad adduunka markii laga soo laabtay, adduunku wuxuu sameeyey nidaam cusub oo uu ku wada noolaan karo oo sharciga waafaqsan, raalli laga wada ahaa, waddan walba charterka qayb uu ka ahaa, draft gareeyey, dabadeedna uu kala soo noqday waddankiisa, constitutionka waddankiisana waddan walba uu geliyey qodobadaas United Nationka lagu heshiiyey. Sidaas ayuu haddaba sharciga United Nationka u yahay sharciga fundamentalka ah ee adduunku ka dhaqaaqaya marka laga hadlayo sharciga caalamiga ah. Waaya, haddaba su-aashii baa ahayd: sharciga dagaalkaasi lagu qaado Ciraaq sharciga ma waafaqsanaa? Sharci markaan ka hadlayna marka waa inaan sharciga fahansannahay, qaabka adduunku sharciga adduunka u shaqeeyo inaan fahansannahay aad bay muhiimi tahay, si macno u yeesho, dhadhan u yeesho, waxaan ka hadlaynana fahamkeygu aada ugu sahlanaado. Haddaba waxaa jira laba qodob oo keliya hata oo suuro gelinaya waddan waddan marka uu dagaal ku qaadayo, u sahlaya, u saamaxaya inuu dagaal ku qaadi karo. Kow, qodobka 51aad ee chapterka toddobaad ee UN Charterka wuxuu sheegayaa haddii waddan dagaal lagu qaadayo, Security Councilka 15ka ah in ay aqlabiyad ku codeeyaan oo majoritygu haddii uu isku raaco waddankaa dagaal lagu qaado. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadi waxa uu yahay waxa la yidhahdo self defense, oo ah maanta haddii Etoobiya Soomaaliya ay kusoo qaado weerar ama Jabuuti ay kusoo qaado, waddanka weerarka lagu soo qaaday Security Councilka wax ka sugi maaye, awood buu haystaa uu yacnihii charterkaasi uu asmaxayo oo la yidhahdo self defense. Labada oo qodob oo keliya ayaa UN Charterka ku jira oo waddan waddan kale dagaal ula gali karo. Haddaba labadaa qodob markii la draft gareeyey ayuu waddan walba waddankiisa kula soo laabtay oo constitutionkiisa uu geliyo, local constitutionka waddan kasta uu leeyahay. Charterkaasi sidaasuu waddan walba sharci uga yahay, oo qodob kasta oo United Nationka laga draft gareeyey waddan walba constitutionkiisa uu ku jiraa. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, su-aashii baan weli ku jirnaa, dagaalkaasi sharci ma aha? Waxaan tilmaanay labadii qodob ee keliya tay charterka ku jiray inaynan suuro gelinaynin waddankaas, aynan sax ahayn in dagaal lagu qaado, maadaama aynan aqlabiyada aynu ku codaynin, imminent threat ama hadidaad halisa oo albaabka ku taagan ayna jirin, oo Maraykanka iyo Ingiriiska Ciraaq ayna weerar ku soo qaadin. Labadaasi midna ma sheegayo in waddankaa dagaal lagu qaado. Waa qodobka koowaad ee labada qodob ee ugu horeeya ee charterka UN-ka uu sheegayo.
Haddaba maxay sheegayaan constitutionada Ingiriiska iyo kan Maraykanku? Sidii aan tilmaamay, charteradaas la draft gareeyey United Nationku, sharciga Ingiriiska iyo Maraykanka wuxuu ka yahay sharci sax. Haddaba may jirin sharciyad siinaysi Ingiriiska iyo Maraykanku Ciraaq inay dagaal ku qaadaan. Labadaa qodob waan iska garanay. United Nationkuna uu diiday in dagaal lagu qaado oo yani sharci umay haysanin, wadamadoodiina sharci umay haysanin, oo labadaa qodob ee United Nationka ayaa hor jooga in Ciraaq dagaal lagu qaado. Haddaba su-aal kalaa dhalanaysa marka: dadka dagaalka qaaday ee Ciraaq dagaalka ku qaaday sharciga ma jebiyeen? Jawaabtu haa wey. Kii United Nationkana waa jebiyeen, kii Maraykanka iyo Ingiriiskana labadaba waa jebiyeen. Caadiyan marka ummadii marka ay sharciga jebiso, waxaa ka dambaysa ee la isla ogyahay ee la sugaya waa ciqaab. Ciqaabi ma dhacday waddamadaas? Ciqaabi ma ka dhacday dadkii dagaalka Ciraaq ku qaaday, waddankaa burburiyey? Ma yanihi wax ciqaaba ma lala tiigsaday? Waan arkaynin yani sanadiina soo dhaafay Tony Blair oo yani ka xun qaladaadkii fundamentalka ah ee uu sameeyey dagaalka Ciraaq lagu qaaday inuu ahaa mid qalada. Waa YouTube-kay ku wada jirtaa. Haddaba ciqaabi ma dhacday? Waa maya. Maxaa haddaba halkaa haddaan u socdo maxay tahay? Ingiriiskii iyo Maraykanku waxay adduunka u sheegaan inay yihiin waddamo sharciga ku dhaqma, oo ah waddan sharcigu dadka ka wada sarreeyo, oo waxa loo hoggaansan yahay ee la aaminsan yahay uu yahay sharci oo lama taabtaana. Waa sida sawirka ay naga iibsheen. Waxa ay naga iibsheen iyo waxa ay sameeyeen iyo realitygu ma iswaafaqsan yahay? Correspondent xiriir ma ka dhexeeya? Qodobkii ugu horreeye ahaa, waxa Maraykanka iyo Ingiriisku sameeyey correspondent ma la leeyahay? Xaqiiqada ma la leeyahay? Factiga jire ee ah in sharcigu u diiday waddankan in lagu duula ay sharci darro ahayd iyo inay ku duuleen ma iswaafaqaysaa? Waa kow. Ma isku xidhmaysaa oo coherence ma yahay? Waa laba. Wixii ummadi ku heshiisay ee ahaa pragmaticga ahaa ee ummadaha adduunku ay ku heshiiyeen ee ahaa sidaasaa maanta laga bilaabo 45-kii kabacdi sidaasaynu u noolaanaynaa, qodobkii ahaa iyo waxa ay sameeyeen ma iswaafaqsan yahay? Jawaabtu waa maya. Haddaba qaabka runta loo raadiyo, bini aadan markaa tahay, sidaas ayaa runta loo raadiyaa. Waxaan haddaba kusoo gunaanadayaa, waxaan tilmaamay pragmatic ahaan qodobka u dambeeya ee ahaa waxay ummadi ku heshiiso marka uu shaqeeyo ayuu run yahay, haddaanu shaqayn run ma ah. Sida Maraykanka iyo Ingiriisku dagaalka ay ku qaadeen Ciraaq, wixii lagu heshiiyey ee adduunku ku heshiiyey, ummad ahaan lagu heshiiyey, collective ahaan loo heshiiyey in lagu wada noolaado ayay ku gudbeen, waddanka waa dumiyeen. Mid baa jirta laakiin dagaalkii Libiya ee lagu qaaday, United Nation ku qaaday, xagga sharci ahaan uu jiray oo Security Councilka ayaa ansixiyey. Ma sax buu ahaa? Moral ahaan ma sax buu ahaa in waddankaa dagaal lagu qaado iyo ma qalad buu ahaa? Ka hadli maayo, lakiin sharciyan baan ka hadlaya in wixii lagu heshiiyey at least la fuliyo iyo inaanan la fulin. Bismillah. Waxaan kusoo gunaanadaya hadalkayga: waxa ummadi ku heshiiso ee shaqeeya ayaa sax. Teenan soka hadda waan usoo laabto. Xorriyadda maalintii la qaatay, wixii loo qaatay iyo waxa la dhaxlay ma iswaafaqeen? Waa su-aal si aanu ogaano runtu waxa ay tahay. Markaad fiiriso hagardaamadii iyo dhibaatadii iyo faqrigii iyo dulmiga jira iyo dulmigii shalay laga cararayey iyo dulmiga maanta jira iyo waaqica jira, ma iswaafaqsan yihiin? Waa su-aal aad u baahantay, muwaadin, inaad ka jawaabto. 92-kii constitutionka marka la sameeyey, waxaa laysku wada raacay inaan la bedelin constitutionka oo laba jeer wax ka badan wax doorasho la yidhaahay ayna suuro gelin cidda markaa joogtay inay sii joogto. Waa la bedelay. Wixii lagu heshiiyey iyo waaqicu ma iswaafaqayaan? Waxbaa lagu heshiiyey inaan la bedelin, Qodobkaygii hore waad aaminsan, waad xasuusataa. Wixii ummada ku heshiisay ee shaqeeya ayaa run ah. Waa la bedelay. Waxaanu aragnaa oo kale heese aan caadi ahayn, barwaaqi iyo baraare aan caadi ahayn yaa telefishinkaa ka socda. Telefishinka marka aad fiiriso, waxa aad qiraysaa wanaagga iyo barwaaqada meesha ka jirta inaysan caadi ahayn. Waa marka hadda anad u raadin runta aan idinla wadaagayay sidaas cilmiyanka ah, sidaa cilmiga aanad u raadin eed qaadato waxa laguu sheego oo keliya, waxaa kuu sawirmaya barwaaqo aan caadi ahayn. Dadku waa dhargeen. Qof dhiban, qof dulum ku jira, mudan in la ammaantaa la bixiyo, la mahadiyo, wanaaggaa loo bogo telefishinka ka socda markaad aragto, waxaad dareemaysaa meesha tan waa tallaabsatay, yacnihii wanaagan caadi ahayn bay yay maraysaa. Dadku waa dheragsan yahay. Markaad xaqiiqada usoo dhaadhacdee suuqa aad imatay eed ummaddu siday u nooshahay, dhulku siduu u yaallo markaad aragtana, waxaad arkaysaa inayna isqabanaynin. Xidhiir kama dhexeeyo, correspondence ma jiro, coherence ma jiro. Wixii lagu heshiiyey ee pragmatic-ga ama consensus-ka ahaay meesha kama muuqdo, isma qabanayaan, wixii isma waafaqayaan. Marka runta sidaas ayaa loo raadiyaa. Marka hadalkayga nuxurkiisu waxa ay tahay waxa weeye, waxa laguu sheego, waxa aad maqasho, wuxuu macno samaynayaa marka aad isticmaasho caqliyan, garaadkaaga aad la tashatay, tiraa: "War waxan horta ma sax baa? Sidee baan u xaqiijin karaa?" Intood adigu isku keliyeysato, "Sidee baan u xaqiijin karaa waxaan aan arkayo, waxaan aan maqlayo? Hadduu run yahayna sidee baan u raacaa? Haddii uu been yahayna sidee baan maankayga u ogoleysiiyaa oo aqliga saliimka ah iyo xaqiiqada aan isku waafajaa?" Ujeeddada hadalkayga een idinla wadaagayo oo dhanba macnihiisu taas weeye. Marka runta waxa loo raadiyey waa sidaa. Sababtaan u raadinaynana waxa ay tahay inaan samayno, hello political and moral judgment inaan helno, si aynu u noqonno ummad meesha ay ku nooshahay iyo nidaamka ay ku nooshahay inuu noqdo mid u qalmo oo dadka ka turjuba, mustaqbalka ka turjuba, caqliga ka turjuba, basharnimada ka turjuba, yacnihii waxa filashada bini aadamku waxa aad filayso ka turjuba. Maalintii xorriyaddaad qaadanaysay waxaad filaysay waxay ahayd waxaad aamintay iyo filasho ayaa jirtay. Labadaasi inay iswaafaqeen iyo inaanay iswaafaqeen, jawaabta adigaa leh. Marka mawduucaasaan rabaa inaan idinla wadaagay. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen yacnihii filosofi ahaan aragtidan waxaan ka keenay yani epistemology oo ah yani philosophy oo ah yani afarta tiir ee filosofiyadu ay ku dhisan tahay ee ah metaphysic, epistemology, ethic and logic. Mid ka mida ayaa ahayd waxaan idinla wadaagayey oo uu sameeyey pragmatic ahaan John Dewey, nin la yidhaaho social philosopher ah. Aragtidaasaan rabaa inaan idinla wadaago. Kole waxaan rajaynayaa inay wax idinka bedeshay fahamkiina, araggiina, sidaad runta u fahamsan tihiin, sidaad u arkaysaan. Nuxurka hadalkayguna waxa uu ku bilaabmay waxaan ognahay sidee baan ku ognahay, sidee baan ku ogaanay? Waxaan aaminsannahay sidee baan ku aaminay in uu soo gaadhay inaan aamino? Haddaba inaad garato waxa inaad ogaato waxaad og tahay ood aaminto, waa inay jiraan mabaadi aad ku caddaynayso waxaan inuu sugan yahay, inaanu sugnayn. Markaasuu noqonayaa wax munaasibaho inaad aaminto ay sax tahay, inaad ku dhaqanto go'aankaaga aad qaadanaysana uu noqdo mid ka turjuba fahamka aad fahantay sax ahaanshihiis. Intaasaan rabaa inaan idinla wadaagay. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen. Wabilaahi towfiiq.